Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan guddiga farsamo ee ka kala socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo. Madaxweyne Farmaajo oo uu soo food saaray welwel badan ka gadaal markuu shaki badan ka muujiyey qorshihiisa doorashada qof iyo cod. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiye Mursal oo ka baxay garabka Farmaajo. Xogihii ugu dambeeyey ee khilaafka labadaas mas-uul ayaad wararkeena maanta ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo go'aan lama filaana ka qaatay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo war ka soo saaray shirkii Dhuusamareeb. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Qoorqoor oo dib u soo celinaya madaxdii Ahlu Sunna. Madaxweyne Saciid Deni oo amray in taliyayaal xilal sare ka haya maamulkiisa xabsiga laga sii daayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaadiid badan dab qabadsiiya ee xogo ku saabsan in ay gowraceen. Iyo faahfaahino ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilwadareed ka geystay magaalada Muqdisho. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee janalka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha alaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan guddiga farsamo ee ka kala socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo. Waxaa lagu wadaa in la shaaciyo saacadaha soo aadan guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxay si gaara guddigan shaqadooda u noqonaysaa inay kasoo baaraandegaan hanaanka doorashada dalka. Waxaa guddigani la filayaa in saacadaha soo socda la magacaabo si ay u bilaabaan howshooda kasoo talabixinta nuuca doorashada dalka ku aadan ee 2021. Xubnaha guddigan ayaa ka kala imaanaya wasiirada arrimaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida aan xogaha ku helnay. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya guddigaasi xubin ka socda xafiisyada madaxweynaha qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo waxaa soo food saaray welwel badan ka gadaal markuu shaki badan ka muujiyey qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey ee wadatashiga ahaa una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ugu dambeyn shaki badan ka muujiyey doorashada qof iyo cod ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa si dadban u sheegay in hanaanka doorasho ee qof iyo cod uusan hubin in uu dib ugu soo laaban doono haddii la isku raaco inay dalka ka dhacdo, halka mucaaradku taasi beddelkeeda ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u sheegay inuusan si dhaba u sheegi karin inuu ka soo bixi karo haddii ay dhacdo doorashada qof iyo cod ee muranka badan ka dhalisay qabsoomidda doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu xusay inay ka go'an tahay oo keliya inuu gacanta shacabka ku celiyo masiirka dalka, islamarkaana ay iyagu go'aamiyaan cidda dalkan hogaamin doonta, islamarkaana uu uga tago wax dhaxalgal ah. Waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid laga fahmi karo inuusan u diyaarsaneyn gelidda doorasho uu ku guulaysto, hase yeeshee uu rabo inuu wakhti dheeriya uu u helo talada dalka, taasi oo ay ka digtay saamileyda siyaasadda. Waxaa kale uu hadalka Farmaajo kusoo aadayaa xilli ay Villa Soomaaliya wado qorshe muddo kororsi ah, kaasi oo loo marayo sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo xilligan aan si buuxda loogu diyaargaroobin. Madaxweyne Farmaajona waxa uu go'aan lama filaana ka qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isbeddel cusub ku sameeyey go'aankii uu dhowaan ka soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib go'aankii madaxtooyada Soomaaliya ugu aqoonsatay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah oo muddo 2 sano ah oo ka bilaabatay markii uu dhammaaday wakhtigiisii hore ee Agosto 2019, ayaa haddana go'aankaasi meesha laga saaray iyadoo aan la shaacin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne buuxa, iyada oo shirkii Dhuusamareeb loogu yeeray madaxweynaha Jubbaland, iyadoo aan lasoo hadal qaadin go'aankii hore inuu yahay madaxweyne kumeel gaar ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal adag la galay Axmed Madoobe si uu meesha uga saaro, kaas oo dhaqaalo badan uga baxday dowladda federaalka, ciidamo fara badanna la geeyey gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan Axmed Madoobe. Laakiin waxaa muuqata in arrintaasi ay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirka ka sheegay in arrimihii la isku hayay si hoose loo xaliyey, waxaana ka muuqatay inuu la soo baxay siyaasad degan, taas oo caddayn u ah inuu dagaalkii siyaasadeed ee muddada qaatay Uga guulaystay madaxweyne Farmaajo. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka, halka guddoomiye Mursal uu ka baxay garabka Farmaajo. Khilaafka soo shaacbaxay ee madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muujin karta dib u dhac kale iyo qulqulitooyin siyaasadeed mid daahfuraya. Khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu baraarugay mar keliya in khilaafka uu u jiro oo Mursal iyo xafiiskiisa uu khilaaf ka dhex taagan yahay madaxweynaha. Waxa uu Farmaajo sheegay in sharcigii doorashooyinka lagu ballamay mid aan ahayn baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay diyaarsanayaan. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay guddoomiye Mursal kadib markii khudbaddii uu Farmaajo ka jeediyey ay kashiftay arrimo badan oo ka dhex taagan. Waxaa la isweydiinaya, guddoomiye Mursal ma qaadi doonaa waddadii uu Jawaari ku baxay sanad ka hor, iyadoo haatanna madaxweyne Farmaajo ay garbihiisa kasii baxayaan siyaasiyiin waaweyn sida guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay isku xulafo ahaayeen? Madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu sheegay in dadka ay qaataan hanaanka doorasho qof iyo coda inay wanaagsan tahay inay ku camalfalaan dimuqraadiyadda. Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto wakhtigii loogu talagalay, maadaama ay muhiim tahay ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir taariikhi ah kaasoo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda dhexe, iyaga oo shirkaasina ka soo saaray warmurtiyeed ay ugu muhiimsaneed in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacayso. Markaana xog culus oo ku saabsan madaxweyne Qoorqoor oo dib u soo celinaya madaxdii Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu heshiis ula geli lahaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo haatan ka maqan Dhuusamareeb, kuwaas oo ah hogaamiyaashii hore Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaa xaliyey khilaafyadii ka dhashay doorashadiisii, gaar ahaan musharaxiintii raadinaysay kursiga uu ku fadhiyo, marka laga soo tago hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb looga saaray dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac. Xog aan helnay ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dadaal ku bixinayo sidii uu ula heshiin lahaa, sidii uu heshiis ula geli lahaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo haatan ka maqan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor oo kaashanaya siyaasiyiin reer Galmuduga ayaa kulamo la qaatay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo xildhibaan hore Cabdisamed Macalin Maxamuud oo wakiil ka ah Ahlu Sunna, kaas oo kasoo muuqday xafladda shirkii ee markaasi ka dhaca Dhuusamareeb. Xogtan oo si gaar ah aan u helnay ayaa muujinaysa dhab ahaanta iskudayga Qoorqoor ku baadigoobayo Ahlu Sunna oo deegaankan muddo soo maamulaysay, mar dambena dagaal lagaga adkaaday, halkaasina looga saaray. Madaxweyne Saciidanina waxa uu amray in xabsiga laga sii daayo taliyayaal sarsare oo maamulkiisa ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan inuu amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo laba sarkaal oo ciidanka Puntland ka tirsan, kuwaas oo xilal markaasi ka hayay ciidankaasi. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in taliyaha saldhigga bartamaha Garowe Dhamme Maxamuud Muuse Bile iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale dib xorriyadoodii loo siiyey kadib amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga Puntland oo ay kaga hadlayaan saraakiishaasi la sii daayey iyo waxa lagu fasaxay toona. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay deegaanada ay gacanta ku hayaan waxay ku gubeen gawaari badan oo siday qaad, kuwaas oo qaarkood ay usii gudbayeen deegaanadooda, sida aan ka helnay xogtan dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa waxa ay howlgal ay kaga hortagayaan mukhaadaraadka waxay gacanta kusoo dhigeen gawaaridaasi siday qaadka, iyagoo islamarkiiba dab qabadsiiya gawaaridii iyo qaadkii saarnaa. Sida aan ku helnay xogta, raggii lagu soo qabtay gawaaridaasi ayaa waxaa loo taxaabay xabsiyada Al-Shabaab ee deegaanadooda, kuwaasi oo maxkamadda kooxdaasi ay go'aan ka soo saari doonto. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay gowraceen nin ay ku eedeeyeen tuuganimo, kaas oo markaasi meel fagaara ay ku gowraceen. Ninkan ay gowraceen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilli habeen ah isku dayey inuu waxado, iyadoo islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen ciidamo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilwadareed ka geysta magaalada caasimada ee Muqdisho. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa laba qof oo shacab ahaa ku dilay agagaarka xaafadda Saybiano oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in askariga uu si bareera rasaas ugu furay labada qof ee shacabka ahaa ee geeriyootay, kuwaas oo islamarkiiba goobta ku nafwaayey.
Dadka uu dilay askariga ayaa waxaa ku jiray wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed, kaas oo wax ka dhigan jiray mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Askariga dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta, lamana oga ilaa hadda sababta uu falkan ugu kacay iyo waxa ka dhexeeyey isaga iyo labada qof ee uu nafta dhaafiyey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa goobta gaaray, iyagoo halkaas ka qaaday meydka labada qof oo la geeyay xarunta CID si baaritaan iyo cadeymo looga reebo. Waxaana muddooyinkan Muqdisho kusoo badanayay dilalka ciidamada ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Jimco aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkoodii xigay intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.